Kulanti wanaagsan, qodobada ugu waaweyn wararka Soomaaliya caalamkana halka idinkugu soo gudbi doona waxaa qayb ka ah daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo oo kulamo xasaasiya ku yeesha Villa Soomaaliya, haddaba maxay ka wada hadleen, muxuuse yahay ujeedka kulankaasi? Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladaha Imaaraadka iyo Carabtii Qatar oo war xasaasiya ka soo saaray doorashadii ka dhacday Soomaaliya xilli ay fariin degdega u direen dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Siciid Deni oo ku wajahan Puntland xilli uu qorsheynaya laba tillaabo oo xasaasiya marka uu ku laabtay deegaanada maamulkaasi, haddaba maxay yihiin? Warkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Iyo xogihii ugu dambeeyey kulamadii ka dhacay Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay oo u dhexeeya madaxweynaha cusub iyo siyaasiyiinta. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu ku faahfaahin doonaa wararkeena ee u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waa 17-ka Meey. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Fadlan nagala qayb qaado baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynaya. Aalaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka. Waagaag haddii ayna ku bilowno, madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay maanta waxa uu tegay xarunta Villa Soomaaliya tan iyo doorashadiisii. Madaxweynaha oo la doortay Axaddii lasoo dhaafay ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli aan si rasmi ah xilka ugu wareejin. Kulankan oo maanta ka dhacay madaxtooyada ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in is-xog wareysi iyo soo dhoweyn, sida ay ku sheegeen ilo xog ogaala oo kulankaasi qayb ka ahaa. Sidoo kale kulanka ayaa lasoo qaaday arrimo ku saabsan munaasabadda xil wareejinta, laguna wado in la qabto toddobaadka soo socda sida uu xafiiska guud la wareegi lahaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ah xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, kuwo kale oo la socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay hoggaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud qoraal uu soo saaray kadib kulanka waxaa lagu yiri: waxaan u mahadcelinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo igu qaabilay xarunta madaxtooyada dalka, sidoo kalena waxaan u mahadcelinayaa dalalkan walaalaha iyo saaxiibadan ahnay ee dalkeena usoo dira hambalyada ku aadan doorashadii dhowaan ka dhacday. Farmaajo ayaa horey u aqbalay natiijadii ka soo baxday doorashadii looga adkaaday ayaa u hambaliyey Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa la filayaa in madaxweynaha cusub saacadaha soo socda oo kulan wadajira la qaata madaxda dowlad goboleedyada dalka ee ku sugan caasimadda si uu ugala hadlo xaaladaha taagan iyo sidii dowladda cusub ula shaqayn lahaayeen. Tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kulamo wadatashiya uu ka waday magaalada Muqdisho, isagoo shalay iyo xalay qaabilay qeybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta Muqdisho ku sugan, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale dhinacyo ka socday beesha caalamka. Guusha madaxweynaha cusub ayaa si aad ah loogu falceliyey, iyadoo dowladaha taageera Soomaaliya ay bogaadiyeen qaabkii u dhacday doorashadii uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo wareegga saddexaad la isla gaaray. Dhinaca kale mas'uuliyiinta dowladaha Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa hambalyo tahniyada u diray madaxweynaha Soomaaliya dhowaan loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda wadamadaasi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u rajeeyay inuu Alle ku guuleeyo mas'uuliyadda culus ee saaran dalkiisa, maadaama ay baahi u qabeen doorashada, maadaama ay xuseen in loo baahan yahay si wanaagsan in loola shaqeeyo hoggaanka dhowaan Soomaaliya yeelatay cusub. Mas'uuliyiinta dowladaha Qatar iyo Imaaraadka ayaa sheegay inay dowladda cusub ee Soomaaliya ay yeelatay hoggaankeedu si wanaagsan ula shaqeyn doonaan oo 15-kii bishan May laba maalin ka hor lagu doortay Muqdisho. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waxaa horyaalla shaqooyin adag oo ay ka mid yihiin wax ka qabashada amniga, dhaqaalaha, hagaajinta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga, arrimaha bini'aadanimada, hirgelinta doorasho qof iyo coda, iyo ka miro dhalinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladaha Qatar iyo Imaaraadka waxay qayb ka ahaayeen wadamada sida xooggan ugu loolamaya siyaasadda Soomaaliya oo muddadii xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si dhow isagoo la safnaa Qatar, halka Imaaraadka ay ku xirmaayeen maamulada qaar ee ka jira dalka. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan 24-kii saacina weydaaratay Muqdisho kula yeeshay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada qaar, xubno ka socda beesha caalamka, saraakiisha ciidamada, ra'iisul wasaare Roble iyo ururada kale ee bulshada, kuwaas ugu hambaliyey mas'uuliyadda culus u qaada shacabka Soomaaliyeed, iyagoo u rajeeyey in sida ugu wanaagsan uu kaga soo bixi doono, wada shaqayn wanaagsan uu ka heli doono. Markaana sida aynu xogaha ku helayna, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu guuleysta doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa inuu dib ugu noqdo deegaanada maamulka Puntland, si gaar ah caasimadda Puntland oo muddooyinka dambe uu ka maqnaa. Siciid Deni ayaa la qorsheynayaa inuu tillaabada koowaad uu ka qaadi doono madaxweyne ku-xigeenka Puntland markuu taga Garowe. Xilli Deni uu ku sugnaa Muqdisho ayuu soo saaray ku-xigeenkiisa wareegtooyin uu xilalka uga qaaday qaar ka mid ah wasiiradii Puntland ee maaliyadda, amniga.
Arrimaha gudaha, sidoo kalena kuwo cusub ku magacaabay, agaasimayaal dhowr ah ayuu magacaabay. Siyaasadda ayaana aada uga kacsaneyd deegaanadaasi maadaama khilaaf weyn uu ka dhex taagnaa ku-xigeenka Puntland iyo madaxweynaheeda. Deni ayaa la qorsheynaya inuu kiciyo xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo kulankooda ugu horeeya ka dhici doona bishan Junaay, hase ahaatee ay suurtagaltahay in laga soo hormariyo furitaanka baarlamaanka Puntland si loo soo gebangabeeyo waayaha xukunka Axmed Karaash xilkana looga turo, waa sida xogaha qaar ay tilmaamayaane. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo horey ugu dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne balse doorashadii Soomaaliya looga adkaaday, ayaa dhowaan ku noqon doona deegaanada maamulkaasi. Dad badan ayaa qabay inuu Siciid Cabdulaahi Deni markuu ka tagay magaalada Muqdisho oo mowjado siyaasadeed uu ka bilaabi doono Garowe sida uu loo soo afjari lahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waa sida ay dad badan qabaane. Karaash ayaa sheegay in uu yahay si guud xilka ula wareegay maadaama Siciid Deni uu ahaa musharax madaxtinimo ee Soomaaliya, balse doorashadii Soomaaliya lagu kala baxay, guushana uu ku raacday Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga xaaladda Puntland waxay noqon doonto, balse khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex taagan madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash, waxaana xusud mudan in mas-uuliyiinta ugu sarreysa golayaasha Puntland ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho oo safarka ay ku wehelinayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo waayihii dambeba Muqdisho joogay. Waxaa xusud mudan in wareegtooyinkii uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo deegaanada Puntland dhowr safar ku tegay meelo ka mid ah inuusan weli dhaqan gelin, islamarkaana shakhsiyaadku xulalka ka qaada weli shaqadooda wataan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay inaysan NATO ku biiri karin dalalka Finland iyo Sweden oo waayihii dambeba xiisad xooggan ay taagnay kadib cabsi weyn ee kasoo wajahda dalka Ruushka, maadaama ay olole ugu jireen sidii ay uga mid noqon lahaayeen NATO. Hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana si weyn isaga diiday ka mid noqoshada ururada NATO ee dalalka Sweden iyo Finland. Ilaa iyo hadda si cad looma hayo waxyaabahu kaga hortaagan yahay. Waxaa xusud mudan in weli ay taagan tahay xiisadii iyo sidoo kale dagaaladii ka socday dalka Ukraine oo Ruushka uu ku soo qaaday weerarka adag. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa tabintan daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan muuqaalka hadduu kusoo gaara sii sheergaray, saaxiibadiina kale sii gaarsiiya. Warkaa mid lamid intaa kulmi doona, nabadgelyo.